Heavy gunfire has broken out in Somalia's capital Mogadishu as a political dispute turns violent. President Hassan Sheikh Mohamud's term was supposed to end last month, but it's been extended for another year. Opposition leaders say that move isn't legal and had planned protests in the capital. Former Prime Minister Hassan Ali Khaire accused government forces of attacking his home before the demonstrations began. Clashes have since spread to other parts of the city, forcing some residents to flee. The government and opposition are blaming each other for the violence. It's the latest political crisis in Somalia after decades of civil war and raises fears of further instability in the country.
Ogow dagaal waa dabarkaage, shacabka daalay madu danaysan istaaya waa diideen wadirta danumadeen dabka dhiga dib u heshiiyo dib u dhiso dalkaaga.
Walle Sheekh Shariif Sheekh Axmed, walle cabsi cabsi waaye. Oo saaxiibayaal, maxaa soo kordhay? Calaa kulli xaal, Sheekh Shariif maanta gurigiisa lagu tegey. Sheekh Shariif Sheekh Axmed gurigiisa maanta lagu tegay. Waxaa u tagtay erge ka socota Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhahayaan: "Sheekh Shariifow, hee, banaanbaxaan baaji." Sheekada, saaxiibayaal, halkaas markay marayso, Sheekh Shariif wuxuu dhahay ummadda waxa ka dhexeeya si public ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa inuu talada miiska u saaraa, talada waa inuu miiska u saaraa. Haddii kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo socdo waa inuu gurigeyga imaadaa. Ninkii Sheekh Shariif ahay xaaladii, saaxiibayaal, halkaasay maraysaa. Xaaladda magaalada Muqdisho haddii aan kuugu darana, Sheekh Shariif wuxuu degay Marinaayo, Xasan Cali Kheyrena wuxuu degay dhankan iyo Sayidku ataqaani soo baahan. Dhankan iyo Sayidka markii hoos la soo aado waxaa degay ninkii Xasan Cali Kheyre ahaay. Dhankan iyo Baramuudo ciidanka Xasan Cali Kheyraa degay. Marka xaaladda magaalada Muqdisho halkaasay maraysaa. Sidoo kale waxaa la taagan yahay Shiir Kole, dhankaasna irdaha la isku garaacoyaa. Maalinta beri ah banaanbaxayaasha dadka waxaa la taagan yahay banaanka loo soo baxo. Okay, marka yaa dalka meel xun gelinaya? Yaa dalka u wada meeloo kasoo laabanaynin? Waa madaxweynihii muddaxileedkiisa dhammaadaa la dhahay, maadaama tala dadka ka dhexaysay asaga keligiisa oo isku dhejiyey. Wax walboo dhacana dusha waxay ka saaran taha la dhahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Aragtidaada qaybta commentiga hala share garamasantihiin. Saaxiibayaal, subax wanaagsan. Xaaladda faraha way ka baxday. Waxaa la sheegay madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday inuu adeegsanayo diyaaradaha drones-ka ah. Saaki waxaa laisku adeegsadayba diyaaradaha drones-ka. Ninkii Xasan Cali Kheyre waxaa loo adeegsaday diyaaradaha drones ah, drones-ka loogu talagalay cadowga. Wax yar ila daawo. Dadka magaalada Muqdisho waxay sheegeen in drones ay kusoo biirtayba dagaalka, weliba isqarxinaysa keligeed. Wax yar ila daawo hal mar. Saaxiibayaal, saaka xaaladda halkaasay maraysaa. Waxaana loo sheegay xataa in drones-kan dowladda ay adeegsanayso, welibana sidoo kale Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale loo adeegsanayo. Madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday wuxuu go-aan ku gaaray inuu dhiig daadiyo. Saaxiibayaal, xaaladda ma sahlana, weli dagaalka wuu socdaa. Xasan Cali Kheyrena ilaa hadda wuu dagaalamaya. Wixii kasoo kordha, saaxiibayaal, page-kan isha ku hayo. Mahadsantii bs la share gareeyo, meel leen hala gaarsiiyo. Bye bye.
Waa ina salaama dhammaanteed meel kastoo aad joogtaan. Waxaa aad iyo aad uga xumahay dagaalka Xamar ka socda. Aad baa uga xumahay 2026-ka in weli la isdagaalayo. Dhibaatada ugu weyn waxaa qaata shacabka wax aan waxba galabsanin. Waxaan arkaya dad oo gaari gacano lagu wado iyagoo dhiig ka daadanayo. Waxay ahayd wax kasta shacabkay ku dhacaan. Nin kasta ilmihiisa, siyaasiyiinta ishaya ilmahooda qurbahay joogaan, dibadda joogaan. Dadka dhimanaya waa shacabka, dadka guryahooda laga saaraya waa shacabka. Dhibaatada ugu badan dadkay ku dhacaysa waa dadka shacabka. Waxaa la rabaa inay u hadlaan dadkii la rabay inay u hadlaan waa dadka fanaaniinta, dadka social media caanka ka ah, maxay tahay, ciyaartooyda. Kulligiin inaa maanta u hadashaan, wariyayaasha inaa maanta u hadashaan shacabkaas weeye. Waxaan arkaya xala waraysi lasoo duubay Luzino iska daba qoraysa dowladda oo dhahaysa Xamar waxba kama jiraan, madaxweynuhu wuu hurdaa, oo baariya iyo ay la hadlaayaan, ay ku dhahayaan shacabka u hadlaynaa. Dadka noocaas oo kalebaa dadka caan u ah oo rabaan qof inuu ku dul noolaado. Qof baa rabtaa inaad ku daba nooshahay, laakiin baariya qabiil hadday noqoto maanta waa ninka ugu dhow madaxweynaha. Waxay muujisay inay tahay wadaniyad. Waxay muujisay inay maanta iyo wiilka sayga inay maanta wadaniyin yihiin, dadkoodana afkooda ugu hadlayaan. Waxaad ka aamus haddaada waxba ku siyaadin karin. Intaad qof iska daba qorayso, attention raadinaysa, iska aamus. Aamusnaantaa kuu fiican.
Tan oo kaleeto waxaa wax annaga maanta waxba kama bedeli kara waxa Muqdisho ka socda, laakiin waxaa wax ka bedeli kartaan social media. Adduunka o dhan social media xukuma. Haddii fanaaniinta, ciyaartooyda, dadka caanka kulligood u hadlaan, wax badan baa maanta ka bedeli kartaa. 2026-ka inuu dhiig daadanayo oo hooyo gaariyo lagu wado oo dhiigu ka da-aya aan aragno, dullinimo iyo damiir xumay noo tahay. Dadkan maanta wax laynayaan ciyaaladooda qurbahay u wada joogaan. Waxaa la laynaya waa dadka masaakiinta. Shala guryahoodii baa laga saaray, maantana dhiigoodii baa la daadinaya. Waxaa xalaalsaday oo waxaa samaynayana waa dowladda, because mucaaradka adduunka oo dhan mucaarad buu ku jira. Waddankan aniga ku noolaa, Jarmalka, intaasoo xisbiya mucaarada ka dhisan. Waxay rabaan bay sameeyaan, afkay rabaan bay ka hadlaan, laakiin waddanka iyo dalka duulaankuma aha. Kuwa dowladdu marka haddayna hub adeegsanaynin, seebay dowladda Soomaaliya ma accept garayn kardho inuu mucaarad jiro? Xamar keliyay ka dhisan tahay, Xamarna dadki bay hadda ku xasuuqaysaa. Waxaasna wax fiican oo qurux badan ma ahan. Dadkii nacaanka ah wax badan baad ka bedeli kartaan maanta haddaa u hadashaan. Qof kasta maanta mas-uuliyad waxay ka saaran tahay shacabkiisi follow gareeyay inuu u hadlo. U hadla dadka dhibaataysan, sheega waxaan inaynan wax fiican ahayn, nabad wax ka wanaagsan inayna jirinin. Maanta dadka dhimanaya Ilaahay ha u naxariisto, kuwa sheeg maxay ta dhaawacaan Ilaahay ha u boogadhayo. Malaakiyiin aan waxba haysan oo walba gaajo u baktinaya maanta barakacay. Shalayna waa la barakiciyo, dhulkoodii baa laga gatay, maantana intii hartay baa banaanka loo saaray. Waxaanoo kale damiir dadkaana male. Xayawaanka baa dhaama, xayawaanka baa dhaama dadka Soomaaliya ku noolo madaxda isku sheegaya. Ilaahay baan ka magan galnay. Please u hadla, kaca, afkiina ku difaaca dadka shacabka ah.
War kale oo deg dega oo hadda soo dhacay: ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa gurigiisa mar kale, waa mar kale ma ahane, markii saddexaad lagu laabtay oo ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa toos u galay. Markaan waa la isku habeenaystay, mugdi waaye, waa la isgaadayaa, mugdiga ayaa lagu kala bixi rabaa. Waxaa ka horeeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Khayre laba jeer oo sii horeysay ayaa hadaayi lagu laabtay. Ciidankiisa aad ayay isku difaacayaan, nabadoono iyo saraakiil sarsare ayaa gurigaasi hore u tagay, xalna waa la heli waayey. Dhawaqa jug xoogan ayuu hadda markaan weerar ku bilowday, iyada oo saacaddu ay tahay 4tii habeennimo ama sida u taqaanaan 10-ka habeennimo, cafwan, 4 saac habeennimo ayaan ka waday. Halkaas xaaladdu waa ay qasan tahay.
Horta ma ogtahay dadkan diinta muranka geliya oo ku dooda gabadha diyadeeda maxaa 50 looga dhigay, gabadha diyadeeda 100 in laga dhigay ahayd? Ma og tahay inaad tahay qof u doodaya nimanka, xaq aysan nimanku lahaynna u raadinaya? Hadalkaa aan si fiican kugu caddeeyo. Nin marka xaaskiisa la dilo oo si kama ah loo dilo, diyada gabadhaa laga bixinayo ninkiibaa la siinayaa. Ninkaa diyada la siinayo haddii 50 la siiyana, waa sidii culimmadii iyo asxaabtii ay isku raaceen oo 50 haddii la siiyo, nin waaye awalba shaqaysanaya, kontonkiisa kale isagaa raadsanaya oo isagaa laga rabaayo, guriga mas-uul awalba ka ahaa. Maadaamuu gurigii mas-uul ka ahaa oo guriga masruufkiisa laga rabay, haddii 100 la siiyo, wixiisiibaa wax loogu daray oo dheeri baa la siiyey. Ninkaa waxaa la siinayaa 50 diyadii gabadha ah, maadaama isaga weli laga rabo masruufkii iyo mas-uuliyaddii guriga. Saasuu 50 ku qaatay. Qofka ku doodaya gabadhii dhimatay oo iyaduba awal aanan diyada qaadanayn maxaa 100 looga bixin waaye oo 100 ninka loo siin waayey, ninka ayaad u doodaysaa. Laakiin dhanka kale marka aad ka fiirisid, ninkii guriga laga rabay masruufkiisa iyo mas-uuliyaddiisa, waajibka guriga laga rabay, markii gurigii laga dilo, gabadhii iyo carruurteedii baa waxaa loo qoondeeyey in ay helaan 100% diyadii ninka. Boqolkaas ninka laga bixiyey, ninkii dhintay isagu boqolka ma qaadanaya ee boqolkaa waxaa qaadanaya gabadhii uu ninkaa ka dhintay iyo carruurtii uu ninkaa ka dhintay ee agoonta ahayd. Tusaalaha waxaan filayaa inaad fahanteen. Bal aan u soo noqonno diinta Islaamka. Ilaahay subxaana wa tacaala qofkii la dilo saddex doorasho buu Ilaahayna siiyey. Doorashada koowaad waa qofkii qof kas u dilaa. Qofkii qof kas u dilaa, Ilaahay wuxuu ku xukumay, iyadoo aan la kala saarin rag iyo dumar, naftii naf disha in loo dilo. Annafsu binnafsi buu Ilaahay yidhi. Aayad kalena Ilahay wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla, alxuru bilxuri waalcabdu bilcabdi walunthaa biluntha. Qofkii qof dilaa waa loo dilayaa. Intaana diyada lagu ordin, diyada waxa ka horraysa dil. Qofkii qof dilaa in loo dilo, taasaa jirta. Ma arkaysid qof ka hadlaya cadaaladda Ilaahay uu sheegay, uu yidhi qofkii qof dilaa iyo naftii naf dishaa iyo qofkii dhegooya iyo qofkii sangooya intiioo kalaa laga jarayaa.
Cadaaladdaa qof ka sheekaynaya arki maysid, laakiin waxaad arkaysaa meeshii la arki karo in muran la gelin karo in muran lagula ordo, inta cadaaladdaana laga aamuso. Qisaastaa Ilaahay wuxuu noogu talagalay qofkii qof dilaa, iyadoo la kala eegin rag iyo dumar, oo kas u dila in loo qisaaso. Sidoo kale Ilaahay wuxuu noo sheegay qisaasta inay nolol noogu jirto. Qofkii qof dilaa haddii loo dilo, inteenna kalaa ku badbaadaysa. Walakum fi lqisaasi xayaatun. Qisaasta waxa idinku jirta nolol. Qofna qof iskama dilayo haddii qofkii qof dilaba loo dilo. Laakiin qisaastaa marka laga yimaado, Ilaahay doorasho labaad buu na siiyey oo ah diyo. Diyaduna waxay ku timaadaa qof kama loo dilay. Qofaa qori qori iska farafareeyey, qofay ku dhacday xabaddii, wuu ku dhintay. Qofkaa diyaa laga rabaa. Diyadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa heshiis oo noogu talagalay in aanu ku kala badbaadno. Aniga qofkaygu hadduu qof kaa dilo oo qofkaagu dhinto, aan ku dhaho qofkayga ii badbaadi, xitaa 50 iska daa iyo 100 iska daaye, wax kasta oo aad qofkaa nool iigu badbaadin kartid anaa diyaar oo ah inaan bixiyo. Waa heshiis Ilaahay noogu talagalay. Asxaabtii iyo Nebiga sala Allahu caleyh wasalamna waxay gooyeen diyadu in ay tahay 50. Nebiga sal ly wasalam xilligiisii laba gabdhood oo Yuhuuda oo isdilay oo midkood cunug yaroo dhicis haystay, Nebiga sal ly wasalam baa xukumay, gabadhiina xukumay diyadeeda, cunugii dhiciskahaana xukumay. Nebiga sal ly wasalam xilligaa goobjoog waxa uu ahaa Caaisha, Abubakar, ee Abu Hurayra xadiiska ka soo wariyey. Iyagoo ka dameeya diyada waxay sheegeen in ay 50 tahay. 50kaasay bixinayeen. 50kana waxaa loo bixinayey ninkii maadaamuu mas-uul yahay oo wax isaga wax kasta laga rabo, haaf baa la siinayaa, isaga wax dheeriya lama siinayo. Gabadhii iyo ilmihii iyo gurigii uu ninku ka tegeyna 100% baa reerka la siinayaa. Sidaasa xikmaddu ku jirtaa oo diyadu ku timaaday. Marka gabadha iyo wiilka ku doodaya gabadhu waa 100 in laga dhigay ahayd, 100 maxaa looga dhigi waayey, waxyaalaha ku doodaya, Caaisha miyaad ka cilmi badan tihiin? Caaisha oo ahayd culimmada Islaamka, qofka culimmada ugu waaweyn oo Imaamu Maalik soo saartay oo culimmada xadiista ugu badan soo saartay, ma Caaisha idinku ka cilmi badantihiin? Ileen Caaisha Nebiga sal alay wasalam xaaskiisa ahayd oo ummahaatulmu'miniin number one ka ahayd oo nebiga ugu jeclaaye, ma Caaishaad ka caqli badan tihiin? Ma Caaishaad ka fiican tihiin? Ma Abubakar baad ka fiican tihiin? Ma Cali iyo Cumar baad ka fiican tihiin? Ileen iyagaa xukumay oo ka dameeyey oo nebiga risaaladiisii inaga inoo soo gudbiyeen. Ma waxay Caaisha iyo Cumar iyo Abubakar radiallahu canhum oo ay garan waayeen baa idinku garateen maanta oo ka fiicnaaday? Diyadaa marka laga soo tago, Ilaahay option saddexaad buuna siiyey oo ah cafis. Iska daa in diya la bixiye, siira baa lagaa bixin karaa. Anaa maanta Ilaahay qof iguma sabay, qof idili karaa. Marka uu idilo oo aan dhinto, reerkayagu intay soo istaagaan bay qofkii wax dilay ku dhihi karaan: "Waan cafinay wiilkeenna, waxba idiinma haysano, Ilaahay dartii baan idii cafinay." Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah bay reerkayagu qaadan karaan. Faman cufiya lahu min akhiihi shayun fatibaacu bilmacruuf bay qaadan karaan. Ilaahay baa optionkaana siiyey. Marka siira la idhaho oo la yidhaahdo ninkaa waxba lagama bixinayo, macnaheedu ma waxa weeye anigu inuu qiimahaygu siiraya? Nin boqolow ahna ma jiro, gabar kontoley ahna ma jirto. Qiimaha diyaduna ma ahan qofkan qiimihiisii ee reerkii iyo masruufkii uu ka tegey wax booskiisii lagu buuxinayo weeye. Qofka bini'aadankaa Ilaahay baa karaameeyey. 100na ma ahan, 50na ma ahan. Qofka bini'aadanka ah adduunka wax jooga oo dhan isagaa ka qaalisan. Qofkii qof dilaa wuxuu la mid yahay qof adduunka oo dhan baabi'iyey. Qofkii qof badbaadiyena wuxuu la mid yahay qof adduunka oo dhan badbaadiyey. Nafta bini'aadanka ah wax ka qiimo badan ma jiraan. Walaqad karramnaa bani aadama, rag iyo dumar midku doona ahaadee, naflay Ilaahay abuurtay qof ka karaamo badan ma jiro. Qiimaha diyaduna ma ahan qofka qiimihiisa. Ninow ma dhihi kartid gabaray kontonley baa tahay, gabaray adna ma dhihi kartid ninow boqolow baa tahay. Boqolow iyo kontonley Soomaali unbaa samaysatay, iyagoo diintii isku caynaya oo diintii ceeb ugu samaynaya. Xikmad baa diinteenna ku jirta, xikmad buu Ilaahay noo soo dejiyey, xikmad buu noo keenay. Qofka 100 laga bixiyana boqolow isagu ma ahayn, qofka 50 laga bixiyana kontonley ma ahayn, qofka la iska cafiyo oo aanan waxba laga qaadana isaguna siira ma ahan. Diyaduna waa qof dhintay oo tegey wuxuu qaadanaya xitaa ma ahane, waa qofkii haray wixii la siinayey. Diinteennu waa wanaag. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.